Waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabtay sharafta leh, meel walba aad joogtaan iyo sidoo daawanaysaan muuqaalkan, waa idin salaamay. Maanta waxaan ku sugnahay maan soo booqday madarasada Ustaad Zoma oo ah macalinka bixiya maadada Carabiga ah, higaadeeda iyo afka Soomaaliga. Waxaa bal maanta waxaan isku dayi doonaa, insha Allah taala, sida isaga uu akhrinayo inaan waxun isaga dayo. Marka hore aanu eegno waxa meesha aan ku qoray. Acuudu billahi min ashaytaan ayaa ii qoran. Aan higaadiyo, aan isku dayo. Acuudu, alif kordhabey, cuudu, cuu cayn la godo, wolu reeb, cuududu da la godo, bilaahi bi baloosay, allahi alal kordhabey, laam reeb, laahi la laan kordhabey, laahi hi haloosay, min ashaydaani mina mi mi loosay, mina na nun kordhabey, alshaydaani al alif kordhabey, laan lagu reeb, shaydaani shay shin kordhabey, yaa lagu reeb, daani do daal kordhabey, al lagu reeb, daani ni nun loosday, alrajiimi al alif kordhabey, laan lagu reeb, rajiimi ra ra la kordhabey, rajiimi ra ra la kordhabey, jimi ji ji loos dabey, yaa lagu reeb, jimi mi mi loos dabey. Aad u mahadsantihiin, saaxiibayaal. Waxaan idinka codsanaya, insha Allah, in macalinka page-kiisa aad soo follow garaysaan, kana faa'iidaysataan inaad barataan higaada Carabiga. Ma tahay arday ku dhiban ama dalka ama dibadda guud ahaan, waad ka faa'iidaysan kartaan, insha Allahu tacala. Aniguna Ustaad Amiir garabkiisa ayaan nahay, insha Allahu tacala. Aadaad umahadsantihiin. Ku xirnow oo Carabiga ama Qur-aanka ku akhri muddo kooban si markaas aad ugu faa'iidaysan higaada Carabiga iyo afka Soomaaliga haddii aadan nasiib u helin waagii hore barashadaadii. Aad baad umahadsantihiin. Waxaan idin leeyahay guul iyo gobone. Macalinka hal soo follow gareeya, hal soo dhaweeye.